Qofkaa shala ahaa iyo qofkaa maanta ahay farqi weyn u dhexeeyo.
Cimraan, ka hor iyo hadda maxay kala duwan tahay?
Marka hore waxaan ahay qof iska socdo, balse hadda waxaan ahay qof asiga isla socdo, weliba adiga dartaa.
Caaw saayida ii soo jiidanaysaa, ma dareemaysaa?
Oo soo jiidasho keliya, aniga waxaa rabaa inaan kuu soo dhowaado, weliba adigoon dareemeyn.
Soo xatooyo maan waxaa samaynaysid?
Ma og tahay mararka qaar qofka xatooyo sameynaya inay wax ku kalifeen? Anigan inaa xatooyo sameeyo waxay u kalifay adiga inaan kuu soo dhowaado.
Cimraan, hadda sidan waxaa ku xada qalbigayga oo dhan.
Yaaqay, qalbigaaga oo keliya. Aniga waxaa rabaa wax walba adiga ka mid ah inaa xado, waxaasna aan dib u soo celinin.
Hadda sidaas u fududahay, raalliga ka ahay.
Adiga weli xiriir jecel hore muu soo samaysay?
Hawa usuu sameeyey, laakiin hadda ma rabo inaad dib ugu laabto.
Sabab ii sheeg.
Qof markaa jeclaato oo weliba uu ogaado inaad si dhaba u jeceshahay, wuxuu isku dayaa inuu kaa fogaado.
Okay, waayahay, adiga qisadaada jecel maxay tahay marka?
Wuu fogaaday asagoon ii sheegin, anigana qalbigayga waa ka fogeeyey anigoon asaga u sheegin.
Ahey, ma xumo, wax fiican aad samaysay, laakiin kawan dadka hadda raba qalbigaaga inay soo galaan, ayagana maxaa ku samay rabtaa?
Waqtigaa u daynaynaa kuwaas.
Ar waqti iga dheh. Waqtiga waxaa rajeynaa mataqaana meel fiican ila inaa igeyso.
Iska sug wax walbo, adiga maskaxdaada buuqa ku furin. Isdeji, wax kasta way hagaagayaan.
Ay hayo, waayahay, goodhe waa kaasii tagaa, nabadey. Fiiri, hadda ma iska baxaane?
Iska bax.
Okay, xoogaa xitaa i celino. Hay, waaye, habeen wanaagsan.
Hi Cimraan.
Hi.
Cimraan.
Yaaqay, maanta aadaad u qurux badantee. Aniga waxay igaysaa mataqaanaa inaa alaabtaada galo macnaa bilaa sabab ah. Ka gudub, sidee taa maanta?
Ha iga xishoodsiinin. Ka gudub, maanta xaafaddeena soo booqatay.
Xaafadda adiga joogto yaa taa cidda ka maqnaanayso. Maanta waa imaaday, maalmo kalena waa imaan doonaa. Teeda kale, adiga dhan sida hilaaciyo kale usoo ifaysaa. Aniga ma wax iskaga bedelay mas adiga?
Adiga xitaa maanta wax badan iskaa bedelay. Sidoo kaleenta aadna waa u carfaysaa.
Yaaqay, soo adiga ma dhihin caraftu waa jeclahay? Saas darteed waan jeclaada wax walbo adigaa jeceshaa ka waranhe. Teeda kale, wax xaqiiqa raba inaan kuu sheegay, indhaha ma isku qaban kartaa?
Maxaa cusub oo ii sheegi kartaa?
Yaaqay, adiga ha iga soo degdegin, wax walba aniga ku tusaa soo maahan. Indhahaaga qabo, adigoo indhahaaga furiyin waxba kuuma sheegi kara aniga run ahaantii.
Hay hay, diyaar waaye, amarkaaga jir waa qabanaa.
Ha kala yaaqay, indhaha isku xira, ha gaadin ani. Indhahaaga waa furi kartaa. Aniga waxaa rabaa mataqaanaa inaa zaa'id kugu soo dhowaado, jacayl weynna aan ku siiyo. You are my sweetie, you are my heart, you are my everything. Macaani, I love you, waan ku jeclahay.
Waa ku jeclahay, waa fahmay, laakiin inta kale ma fahmine, maxaa ka wadaa?
Yaaqay, waxaa ka wada mataqaanaa, waxaa taa macaantadeyda, waxaa taa qayb ka mid ah wadnahayga macnaha. Si dhabaana waa kuu jeclahay. Waxaa laga yaabaa inaa hadalladeeda au aragtid kaftan iyo waxaas leeyihiin, laakiin xaqiiqan kuu rabaa aniga. Qof aa ku jecleen waa ku dhihi karaa waa ku jeclahay ama waa ku rabaa, laakiin wax weliba waxaa ka wanaagsan in lagu dareensiiyo.